Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta safar shaqo ku yimi magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Safarkaas oo ujeeddadiisu ahayd u kuurgelidda xaaladda waxbarasho ee deegaanka iyo sidoo kale xidhitaanka mashruuca horumarinta waxbarashada aasaasiga ee dugsiyada hoose dhexe ee gobolka. Waxaana uu agaasimuhu ugu horreyntii kulan isxog-waraysiya uu xafiiskiisa kula qaatay guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh oo uu wehelinayo guddoomiyaha waxbarashadu ee gobolku. Intaas kadibna waxa uu agaasimuhu kormeer ku soo maray xarunta wasaaradda waxbarashada ee gobolka iyo sidoo kale dugsiyada sare iyo kuwa hoose dhexe ee ka jira magaalada Oodweyne, iyadoona ay halkaas agaasimaha ku soo dhoweeyeen guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cabdiraxiin Maxamed Axmed, guddoomiyaha waxbarashada Cali Dhuux Cabdi Yuusuf iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo tiro badan.
Mudane agaasimo guud, ku soo dhowow gobolkii Daadmadheedh. Howlo badanaad qabatay waa inoo yaalaan, waa idinka mahad celinaynaa ka wasaarad waxbarasho ahaan sida dhow aa noola shaqaysaan ee wasaaraddii waxbarashada gobolka u horumarinaysaan tayayntii ardayda ee tayayntii macallimiintaba. Mudane agaasimo guud iyo mudane guddoomiye, ku soo dhowaada gobolkii, ku soo dhowaada dugsigii sare Oodweyne.
Waxaa sharaf noo ah, mudane agaasime, inaad nagu soo boqoto gobolka Daadmadheedh. Maantana aynu marayno oo kormeerayno dugsigii sare iyo dugsigii hoose gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan degmada Oodweyne. Aad baanu kaaga mahad celinaa safarkaaga. Waxaan rajaynaa inaad baahiyo badan aragtay.
Maanta waxaa safar shaqo inoogu yimi DG-ga ama agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, safarkaas oo ku kormeeray dugsiga hoose iyo dugsigii sare oo aynu hadda joogno, oo uu galaas galaas u booqday. Runtii booqashada iyo kormeerkaas iyo safarkaa shaqee uu ku soo gaadhay gobolka Daadmadheedh aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Runtii waanaanu ku faraxsannahay runtii inuu kormeero xaaladdana si dhow ula socdo oo xaaladda gobolka si wanaagsan ugu kuurgalo.
Mudane agaasime, runtii aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaa safarkaaga, safarka shaqada ahaa. Runtii wax badan aynu runtii ka rajaynayno inuu runtii wax badan kaga qabanno gobolkan oo baahidiisa waxbarasho muuqato. Waxaynanu rajaynaynaa inagoo dadaalkeedii iyo juhdigeediiba aynu wadno inuu insha Allah wax badan ay noo qabsoomi doonaan sanadkaa sanadkiisa, baahiyo badanna aynu dabooli doonno, dadaalkeedana aynu runtii aynu muujin doonno. Kolley baahidu way iska badan tahay oo mar lama wada qaban karo, laakiinse waxaa muhiimaddu tahay in aad ogaato waxa kaa maqan, dadaalkeedana runtii aad muujiso. Dadaalkeedana runtii waa muuqdaa maanta oo runtii gobolka wasaaradda waxbarashadu dadaal aad iyo aad u badan bay ka wadaa. Waxaanu rajaynaynaa inaynu ka midho dhalinno innagoo gamcaha isu wada qabsan doonno hadduu Ilaahay ka dhigo.
Geestiisa, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Cabdiraxmaan Xuseen Xaaji Xirsi oo isaguna halkaas ka hadlay ayaa ka warbixiyey ujeeddada socdaalkiisa.
Waa maalin weyn maanta oo Sabtiya, asbuuc bilowgiya ahna, maalintii lixaad ee bishii sagaalaad 2025, oon kormeer ugu soo baxnay kuurgelista habsami socodka waxbarashada gobolka Daadmadheedh. Haddana meelihaan soo kormeernay runtii waxaan ku soo aragnay falaalooyin fiican oo si fiican ba wax walba u socdeen. Wasaaradduna sideedaba xilgudashadeedu waxa ugu muhiimsan, iyadoo dowladdan uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ay dardar priority ama dadaal dheer gelinayso, iyadoo mudnaanta siinaysa waxbarashada qaranka guud ahaan dalkao dhan, iyadoo mudnaanta siinaysa, haddana waxbarashada qaranku waxay u tahay priority. Ka wasaarad ahaanna waxaan mandate u haysanaa dee fulinteedii. Maadaamaan fulinteedii haysanana, waa inaan anagu dabagal xooggan ku samayno sidii dalka dhammaantii aan u gaadhsiin lahayn waxbarasho taya leh, isla markaana da'yarta gaadhay xilligii waxbarashadu ay fursad ugu heli lahaayeen inay helaan waxbarasho. Oon u kuurgelanay meelahaan soo aragnay, runtii si fiican ba wax walba u socdeen. Markaad eegto gobolkan Daadmadheedh guud ahaantiyo dalkoo dhan ba xil ka wada saaran yahay dowladda iyo ka wasaar ahaan intaba, haddana waxaan moodaysay inaan islahayn ha la awdo godololooyinka ka jira dhinaca waxbarashada. Nasiibna waxay imaga u heshay inay waxqabad fiican oo runtii la taaban karaa uu ka socdo. Sidaan wada ogsoonnahayna, mashaariicda ka socota gobollada qayb ka mid oo unbay ka tahay Daadmadheedh, oo waxaa ka socda mashaariic dhinaca iskuullada ah oo ay gacanta ku hayaan dowladda iyo daneeyaasha waxbarashada labaduba.
Sayid Maxamed Cumar, Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.